Oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur waa ka qabsannay, kaarayaal waa ka gudnay. Hadda daba jilicay awooddiinu idinku saa tahay. Muusow, Muusow, wiilasha yararaaya baa saa soo dirtay. Alla maanta maxaa cuquba naga haysta?
Waa markay Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa rabaa inaan warkeena ku kor istaaga hadduu Eebbe idmo. Kow, khasaaraha dagaalkii maanta ka dhashay, goobaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin labada dhinac, khasaarahaas rasmiga ah ee soo kala gaadhay ee la xaqiijiyey, iyo goobihii maanta lagu dagaalamay gacan ku hayntooda, iyo sidoo kaleeto guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan iyo waxa ka jira ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaagno. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan wax ka odhan doonaa nimankaas SNM iyo baaqa ka soo baxay waxa uu yahay, iyo sidoo kaleeto ujeeddadiisa ayaa sidoo kale iyadana wax ka odhan doonaa. Waxaan si gaara ula hadli doonaa shacabka Somaliland inta gacanta Muuse Biixa ku harsan, iyagana waxbaan odhan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa maleeshiyaad beeleedyadii Qorilugud lagu ururinayey iyo meesha ay ku dambeeyeen, iyo saldhigyada ciidamada SSC ay ku leeyihiin duleedka Caynama iyo tallaabooyinka ay qaadeen, iyadana waxbaan ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saaro, share gareeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Share ha hilmaamina, like-ta mar weliba waa inayna xusuusiyo. Like-tu waa muhiim, meel fog bay gaadhsiinaysaa qolada argagixisada, ayayna luuqa ugu galaysaa dhag markaad ka siiso xabad weye. Marka ha hilmaamina insha Allahu tacaala. Dagaalkii saaka waa berigii kooxaha argagixisada ee SNM ay soo qaadeen, sida muuqaalkaasi nii muuqata waa qaabka ay weerarka u soo qaadeen. Waxaana dusha kala socday ciidamada SSC ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Buurahaas ay kusoo socdaan aad ujeedaan ayaana waxaa ciidamada SSC ay saarnaayeen, halkaas ayaa laga duubayey oo lagala socday dhaqdhaqaaqooda iyo weerarada ay soo qaadahayaan. Dagaalkii maanta guulaha marka laga kala gaadhay, deegaano in badan ay ka dhibaateynayeen shacabka magaalada Laascaanood qolada SNM ay duulaanka ka soo qaadayeen ayay ciidamada SSC horta gacanta ku dhigeen. Laba saldhig oo waaweyn oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada iyo toga weyn ee Maraaga oo bilihii ugu dambeeyey gacanta ugu jiray SNM, gacantooda ayay horta ka baxeen oo duulaanka maanta ay soo qaadeen bay horta ku waayeen. Ciidamada jamaahiirta ayaana ku sugan oo hadda gacanta ku haya. Xagga khasaaraha dhimasho iyo hubka la kala qabsaday, laba tignikoo waaweyn waa laga gubay qoladii argagixisada SNM ee duulaanka soo qaaday, dhowr iyo tobanna waa laga dilay, walow aan weli si toosa loo xaqiijinin, laakiin ciidamada SSC waxay sheegeen in tobaneeyo meyd ah oo ay ka carareen ay kaga carareen goobihii maanta lagu dagaalamay. Xagga dhaawaca dhowr iyo 20 baa iyadana la sheegayaa in la geeyey isbitaalka oo ku yaalla in la geeyey oo lagana sii qaadi doono oo ilaa iyo Burco la geyn doono. Xagga gaadiidka laga qabsaday, hal tignika bay ciidamada jamaahiirtu hadda xaqiijiyeen oy si hordhaca u sheegeen, walow ciidamadu weli aysan isku imaanin oo galabta lagu gabaldhacsaday sidii qadha la iskugu hayay nimankii loo sii eryahayey. Xagga jamaahiirta iyaga dhinacooda khasaarahoodu aad ayuu u yaryahay, walow xeelad ciidan darteed aysan si toosa loo soo bandhigin oo dee sababo jira oo cadowgu mararka qaar ay bannaan tahay inaad wixii adigu ku soo gaadhay aada qarsato. Khasaarahoodu aad buu u yaraa. Laba arrimood ayaana yaraysay. Kow, arrinta koowaad oo ah iyagoo difaac ku jira lana socday dhaqdhaqaaqa nimanka argagixisada, duulaanka ay soo wadaan iyo weerarka ay soo qaadayaan iyagoo la socda ayay horta dagaalku u bilowday. Nimankan waxay ahaayeen jamaahiirta niman goobta markaasi difaac kaga jira, u jeeda nimanka weerarka soo qaaday meesha lagaga soo socdo, iyagoo ujeeda ayuu dagaalku bilowday. Taas ayaa khasaaraha horta yaraysay. Midda labaad ee iyadana khasaaraha yaraysay, dee sidii caadadaba ahaydba nimankan niman diyaar garoobay oo dagaal u diyaar garoobay oo waxa weeye goobta ku diyaarsan ayay ahaayeen. Nimankana waxay ahaayeen niman un la khasbayo, Oromo iyo dhalinyaro yar yar oo laysku soo dardaray oo Musabixi uu ku khasbaya dagaalka ayay ahaayeen. Galo unbaa la yidhi mooyeene, xeelo dagaal iyo Iyo wax geesinimaa iyo wax calool adayg iyo wax dhiirigelinay wateen toona ma jirto. Taa ayaana horta sabab u ah nimanka SNM inay dagaalka ku jabaan. Dagaalku khasaarihiisu intaas ayaa hadda la xaqiijiyey. Guul weyn ayayna ka gaadheen ciidamada jamaahiirta dagaalkii maanta baaxadda ballaadhnaa ee nimankaas SNM ay soo qaadeen. Midda labaad, waxaa iyadana dagaalkan ujeedkiisa nimanka SNM uu ahaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen in Qorilugud iyo duleedkaas niman maleeshiyada lagu diyaarinahayay oo la rabay in lagu kala jabiyo ciidamada jamaahiirta iyo shacabka isku duuban ee nimanka argagixisada kasoo horjeedo in lagu kala jabiyaa la rabay. Maadaama marka laba weerar Qorilugud iyo deegaanadii ka tirsanaa Buuhoodle oo ay laba weerar qaadeen oo kaasna ay ku jabeen, waxaa la yidhi hadda ciidamo SSC baa xaggaa aaday oo waa la kala jabay, Ballaascaanood hungureeyo oo mar labaad weerar ku qaada ayuu ujeedkoodu ahaa. Ujeedkaana waa fashilmay. Sidii caadada u ahaydba waxaad arkaysaa hadda muuqaalka qayb ka ah iyagoo cararahaya oo qaba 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 la leeyahay nimankii weerarka soo qaaday. Daqiiqad dul qaadan maayaan, weerar bay soo qaadayaan, kadibna dhabarkay jeedinayaan. Wiilasha hadda meydadkee meesha looga cararay iyo weliba kuwaa la hahaye ee la qabtayba, waxa weye iyagoo cararhayay dhabarka kaga wada taallaa xabadda iyo qadaadka dambe kaga taalla. Waana arrin ceeb ah weeye, nin weerar soo qaado haddana cararahaya oo dhabarka xabadda iyo qadaadka ay kaga taalla, ceeb weeye. Nimankaa jabkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weynayd baa horta halkaa ka raacday. Midda labaad, dagaalkii markuu dhacay, qof baaba macaaneeyo oo yidhaahdo dagaal baa dhacay, labada dhinacba waa la khasaaray. Intay soo istaageen warbaahinta mas-uuliyiintii Muuse Biixi oo warqad wax ku qoraya loo dhiibay baa layidhi niman huwan oo argagixisaana soo weeraray ciidamadii Somaliland bay soo weerareen. Ciidamadii ay weerarka kusoo qaadeenna waxa weye way iska caabiyeen, jab weyn baa huwantii loo geersiiyey bay leeyihiin. Maba ogsoonaba tiknolojiyadda xilligan la taagan yahay in dusha laga tuubahayo oo iyagoo cararaya warbaahinta loo soo bandhigi doono, oo iyagoo weerar soo qaaday warbaahinta loo soo bandhigi doono. Waa ceeb labaad oo horta Muuse Biixi iyo tiimkiisa ku dhacday weye. Marka waxaan leeyahay, waxa aad ka hadlaysaan eed caalamka ka gadaysaan iska xaqiijiya. Dhaqdhaqaaqiinaa lala socdaa, weerarkiinaa la duubayaa, jabkayna gaadhaa la duubayaa, ciidamadiina cararkooda la duubayaa, meydadkaynaga yaalleed ka cararteen baa la duubayaa. Marka waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa wax walbood samaynaysaan waa wax duubane, iska ilaaliya. Dad waaweyn baa tihiin oo horta warbaahinta aad soo istaagaysaan. Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee Muuse Biixi uu go'doomiyey ee gacanta Muuse Biixi ku jira: war shacabow, sidan inima fiicna. Waxa dhammaanaya waa dhallinyaradiinii, waxa dabka lagu shubi waa dhallinyaradiinii. Muuse Biixina wuxuu ka cararayaa ha dhowto siyaasadiibu ku fashilantay iyo dhulkii Somaliland baa ee gacanta ku jiray Somaliland oo gacantaadu ka baxay uu ka cararayaa. Wuu ogsoon yahay isagaba inuu dagaalka ku fashilmay, in dhallinyaradu ay meesha ku dhammaadeen, in ciidamadu ay ku halaagsameen, inaysan guul soo wadin isagaba wuu garanayaa. Laakiin go-aankiisa waxaa weeye inta uu qof ka nool yahay dagaalka wad weeye oo dhallinyaradu meesha ku shubay, isago waxba kama gelin. Wiilashiisa qaarna taliyaal sarsaru ka dhigay, qaarna dibaduhu geysto, carruurtiisa dibadahay u joogaan. Waxa meesha ku dhammaanaya waa carruurtiina, waxa la qafaalanaya waa carruurtiina, waxa iskuullada iyo jaamacadaha laga qoraya waa carruurtiina. Miyayna damiir lahayn oo ilmahan ilma aad xalaal ku dhasheen uusan ahayn? Miyaysan odhan karin ilmaha anaga dagaal ma gelayaan oo cidla kuma dhimanayaan oo dab laguma shumayo oo laguma khabaartamaya? Ma dhihi kartaan miya idinku? Intaa maynaga maqanta. War carruurtiina dabka ka qabsada. Nimanka SSC iskale, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iskale, way diyaar garoobeen. Qof intuu ka nool yahay dagaalka way wadayaan, dhulkooday difaacanayaan, carruurtooda inay jahaaday rabaan. Idinku maxaad ku dhimanaysaan? Idinku maxaad ku dhimanaysaan? 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr bay deegaanadiini soo gooyeen, soo dhaafeene, maxay ku dhimanayaan? War carruurtiina ka qabsada ninkan. Inta hadda inii harsan ee Gooja Cadde lagu ururiyey iyo inta maanta iniga badbaaday ka qabsada ayaanan leh, ka qabsada. Waa fariin aan u diraya shacabka Somaliland. Midna waxaan leeyahay jamaahiirta SSC: dhalinyaradan intaad waxaa weeye qabataan haddana aad eheladooda u dhiibaysaan ka daaya, ha dhiibina. Geeya isteeshinada waaweyn ee waxa weeye SSC geeya ciidamadu ay ku sugan yihiin. Haddiina halkaa geynaynin oo dhahdaan waa furimo dagaal aad dhahdaan, geeya magaalada Garowe, halkaasaa laynagu ammaangelo laynagu hayn xabsiga asluubta, ciidamada asluubta geeya, halkaa lagu hayo. Waxaanaad geynaysaan daaya. Qaniyo qaniyaa kaa rujisa. Ninkan marka intaad maanta qabato aad berrita gudbiso oo duqeydiisa aad u geyso, beri dambena waxa weye $100 baa loo sheegay, xaggaasuu soo mari.
Ama ciidamadiisaaba qabanoo Muuse Biixi iyo tiimkiisaa qabanoo khasab baa dagaalka lagu soo gelin. Weli tiraduu kordhinaya. Marka intuu tirada kordhin lahaa, stationka ha joogo. Waxay ha la gaadhsiiye, anigu malihi waxba yaan la gaadhsiinin, yaan la dilin, yaan la dhibaataynin, ha la nooleeyo. Tiifta ka muuqata hadda dhalinyarada maanta la qabtay waad aragtaan, rafaadka ka muuqda ka tira, nooleeya, laakiin yaan la gudbinin oo odayaasha aad u geynaysaan ka daaya ayaan leehay. Arrintaa ka daaya ayaan leehay. Waad guulaysateen, guul ayaad gaadheen. Ugu dambayntii, ciidamada jamaahiirta ku sugnaa Caynaba ee 4tii maalmood ee ugu dambeeyey halkaa saldhigga ku lahaa duleedka Habarheshay saldhigyada ka samaystay een welina tallaabo qaadin, haddaan nahay nimanka duljoogayaasha SSC ee jamaahiirta, waxa tallaabaha la qaado, tallaabaha la qaado. Caynaba waa in tallaabo laga qaado, waa in nimanka awooddooda la kala jabiyo, waa in gurmadka Caynabo ka imaanahaya si uusan u imaanin Caynaba afarta gaar laga istaago oo BM-ka lala dhaco wey. Shacabkii wayba ka qaxeen oo mar horeyba ka qaxeene, inta dhiman ee maamulku sheega meesha jooga waa in ay ka baxaan wey. Iyagaaba hal BM hadduu afarta gaar laga istaaga, Cabdimadoobay meelaha ku tumeeyeen, iyagaaban istaagaynine afarta gaar ha lagala istaago. Tallaabo ciidamada waa inay qaadaan, waa ciidamada Habarheeshay jooga weye, waa in ay tallaabo qaadaan si ciidamada waxa weye loo kala yareeyo awoodooda iyo gurmadkooda loo yareeyo. Midda labaad, dhaawacyada la marinayo, waxa weeye la marinayo Yagoori dusheeda la marinayo ee lasii gudbinayo, waddaday maraan waad ogtihiin. Ciidamadii ku sugnaa sababta ay uga laabteen iyadana waa layna weydiinaya. Haddaan nahay annagu taageerayaashii aan nahay, aad baan arrintaa u dhaliilsannahay. Waa in la kala jaro gurmadkooda nimankan ay samaynayaan iyo waxa weeye dhaawacyaday marinayaan iyo waxa weeye hubkay soo marinayaan iyo saadka ciidana la keenayo, waa in la kala jaro weye. Ciidamadan hadda waxa weye Maraage iyo layskugu geeyey magaalada ku hareereysan ee boqolaalka tiknikada haysta, 10 tiknikabaa ku filan oo nimankan jabinaysa. Waa in gadaasha dambe lagala fadhiista wey, oo nimankan isku socod iyo gurmad aysan helin. Argagixiso in meesha ay kusii sugnaato 7 bilood baa hadda lala dagaalamayahay, in aysa bil keliya ay kusii sugnaato ma ogolin annagu jamaahiirta haddaan nahay. Waa in ciidamadu ay tallaabo qaadaan, waa in la fasaxo saraakiishii ciidamada la fasaxo, waa in awoodda la fasaxo wey. Waxa loo turayo aniga garan mayno, waxa loo turayo ma garanayno. Waan ognahay garaadada waxa weeye tura oo u kaadiya oo gacantayna haya. Garaadada waxaan ka codsanaynaa in ciidamada la fasaxo oo nimanka argagixisada lasoo afjaro.